بسم الله الرحمن الرحيم.
Mashkuuran. Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran. Kelmadaadi insha Allahu tacaala waan kaa rabnaa caawita aada noogu soo talagashay, maadaama waayadan aanaan ku maqlinin oo aad xanuunsanayd. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkaagana ha kuu siyaadiyo. Fadal sheikhana. Aan ka qaado hoos duftiga baan u malaynaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، may maqlaysaan? Dhammaantiin may maqlaysaan? Horta codkayga ma la maqlayaa? Baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiikum. Waxaan wax yar ka sheegayaa waxyaalaha la yidhaahdo qabyaaladda, waxa diinta islaamku ka qabto. Yaan wax yar 5 daqiiqa idinka sheegayaa su-aalaha ka hor, insha Allahu tacaala. Ikhwaani, waxaad og tihiin Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayay abuurka insaanka: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Wajalla wuxuu leeyahay: dadow, waxaan idinka abuurnay labya dhadig, labya dhadig baan idinka abuurnay, kadibna waxaad noqoteen shucuub iyo qabaa'il, shacab Soomaali, qabaa'il, qabaa'isha aada sheegataan oo aada u kala baxdaan. Maxaa saa u yeelay? Litacaarafuu, inaad is aqoonsataan, inaad isbarataan, is aqoonsataan, kala guursataan, kala ganacsataan. Wixii ummadoo dhan hadday hal mar isku furnaan lahayd, noloshu qiimo ma yeelateen. Noloshu waxay qiimo ku leedahay dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiigga u kala duway oo caqliga u kala duway oo garashada u kala duway ayay noloshu qiimo ku leedahay. Noloshu waa macaan tahay. Asalka insaankuna Aadam buu ka yimid. Asalka insaanka dhoobo ayaa laga abuuray. Ilaahay abuurkeenna waa hagaajiyey. Aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Ilaahay dhoobo ayuu naga abuuray. Qof dahab laga abuuray ma jiro, qof dheeman laga abuuray ma jiro, qof qabiil weyn laga abuuray ma jiro, qof qabiil yar laga abuurayna ma jiro. Dhoobadaasaa Ilaahay naga wada abuuray subxaanahu wa tacaala. Kadibna maadaama aabbayaal kala duwan aan lahayn, odaygii wax yar bataaba qeyb buu leexsanayo, wuxuu lahaa qeybtan waa maaragtay ree hebel, qeybtan waa ree hebel. Arrintaa marka diinta islaamku waxay ka qabtaa in maanta ma arkaysaa laysu aqoonsado. Amaa mawduucan qabiilka caqiidada inoo noqday, wadaad iyo waranlaba caqiidada u noqday, ee maanta qofku uu u nool yahay qabiilkiisa, magaalo heblo yaa leh, dhul heblo yaa leh, qabrigan so annaga ma ahan, hebel so annaga ma ahayn. Alhaakum takaathuru xataa zurtum lmaqaabir, ilaa aada qubuurtii tagtaan oo tidhaahdaan kan so annagu ma lahayn, ilaa aada gaadhaan nin gaal oo kirishtaana Soomaali inay tiri: ree hebelow, kirishtaankiina wax kama sheegne, kirishtaankeega noo daayey, gaalkeega noo daaye, gaalkiina aan idiin dayne. Oo diintii islaamka saa looga tegay oo laysduray oo ummaddii islaamka ahayd xataa qaar la yidhaahdo waa nasab dhiman yihiin. Ninka Soomaali ugu madoobaa wuxuu ku leeyahay: nin Soomaali oo jareer ah ayaan maanta arkay, Soomaali jareer ah, waxaa moodaa isaga inuu xariir ka samaysan yahay. Mid kalea wuxuu leeyahay kan waa tumaal. Mid kale wuxuu leeyahay kan waa Muuse Dhariye.
Mid kale wuxuu leeyahay kan waa midgaan, mid kale wuxuu leeyahay kan waa yaxar, mid kale wuxuu leeyahay kan. Waxaasoo dhan wax wax ka jiraan ma ahan, waa wax baatila wey. Bal haddaad caqiidaysan tahay, waxaa qalbigaaga jaahiliye ayaa ka buuxda, gaalnimo ayaa ka buuxda. Thintaani fii ummatii bihimaa kufrun, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayiti, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayiti, in qofka la nasab duro iyo in maaragtay meydka loo wuuleeyo, labaduba waa gaalnimo ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Labaduba waa gaalnimo. Dacuuhaa fa inahaa muntina. War waxaanaad isugu faanaysaan iska daaya, war waa wax uraya. Ilaa ninka iyo haweenta isqaba waqtiyadii dagaalada Soomaaliya laga sheegay inuu yidhaahdo war inkaar qabtadii baa soo jeeday, igu soo celiya intay ka seexanayso, oo Ilaahayna uu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Tii baa soo jeeday, igu soo celiya. Maxaa jira? Tii reerkeedii yaa wax dilay ama tii reerkeedii baa wax laga dilay. Waa labadii carruurta isu dhalay, kuwii carruurta isu dhalay bay waxay leeyihiin maaragtay, ma arkaysaa, tii baa soo jeeda. Waxaa Saxiixulbukhaari ku jira Abu Dharin Alkhifaari oo Jundub ahaa inuu maaragtay uu Bilaal ku yidhi kii hooyadii madoobaydow, in warkii nabiga uu gaaray calayhi salaatu wasalaam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii gaaray. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markii warkii gaaray oo la yidhi Bilaal baa saa lagu yidhi, Jundub buu u yeeray, Abu Dharin Alkhifaariyi buu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Bal kelmaddaasay u yar tahay ee kii hooyadii madoobaydow, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: acayartahu biummihi inaka mru'un fiika jaahiliya. War ma hooyadiis midabkeedii mise hooyadiisaad wax uga sheegtay? Qalbigaaga waxaa ku jirta jaahiliye ayaa ku jirta. Inaka mru'un fiika jaahiliya. Waa saxaabigii wanaagsanaa ee aada iyo aada u wanaagsanaa ee Abidarin Alkhifaariy, ee ninka qof kasta cibaadadiisa jaahiliyad baa kugu jirta buu yidhi. Abudarin Alkhifaari wuu ka guuray Madiina, wuxuu degay meel la yidhaahda Arabada oo dhowr iyo toban miil u jirta Madiina, ilaa uu ka dhintay oo halkaa uu ku dhintay wuxuu ka shallaayayey oo ka qoomamaynayey oo ka ooyahayey kelmaddii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkii Almacruur ibn Suweyd wuxuu yihi: laqiitu Abaa Darin birabada wa calayhi xullatun wa calaa qulaamihi xullatun. Halkaasaan kula kulmay buu yidhi, asaga oo qaba xulla, addoommadiisiina uu dhar isku jooga u geliyey. Su-aal marka, maxaad saa u yeeshay markaan idhina, wuxuu yidhi nin baan saa ku idhi, kadibna nabigaa saa igu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Nabiga ayaa saa igu yidhi jaahiliyad baa kugu jirta. Marka ilaa uu ka dhintay halkaas. Marka innaga walaalayaal, maalin kasta inaan jaahiliyada la ysugu faano, jaahiliyada la ysugu faano oo maalin kasta laysku furo oo laysku furo oo maaragtay laysku baabi'iyo oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, arrintaas arrin saxa ma aha, arrintaas sax ma aha, arrin fiican ma aha, arrin habboon ma aha. Dadka Soomaalida kulli waa isku qabiil, dhulka Ilaahay baa iska leh, gurigaad ka dhisatid baad ku leedahay dhulka, dhulka Ilaahay baa iska leh, dhulka adiga ma lihid. Dhulku waa naga badan yahay, dhulku waa nagu filan yahay. Dhulkiibaa maaragtay la leeyahay ree hebel intaasay leeyihiin, ree hebel intaasay leeyihiin, ree hebel maaragtay. Waxaasoo dhan ha layska diro, ha layska ilaaliyo, ha layska jiro insha Allahu tacaala. Waxa weeye qabiil wanaagiisa ma arkaysid weligaa, qabiil wanaagiisa weligaa ma arkaysid. Waxaan faan ahayn iyo ree hebel ma wax ka dilay qabiil ma arkaysaa maahane. Waxa weeye kuu guurin mayaan, tacliin kaa bixin mayaan, guri kuu dhisi mayaan. Marka iska ilaaliya insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, iska ilaaliya qabiilka iyo arrimihiisa, iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aalaha ayaan ka jawaabaya in sha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, Ilaahay subxaana watacala ha ku xifdiyo. Sakariye uma jeedo, walaalo baa gadaal ka imaan doona, mahamiinadan oo dhanna wareerinahayay. Marka intay hadhowta dib ka imaan lahayn si aan u kala hufno, hadda soo casuuma insha Allahu tacala walaalaha bareefadka idinkugu jira si aysan hadhowta noo dhiminin. Sakariya uma jeedo insha Allahu tacaala, anigaa gudbin doona idan Ilaahay. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa la imaqlaa baan rajaynahayaa, waa la imaqlaa. Saa-ilka koobaad waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikh, waan ku salaamahayaa. Waxaan joogaa Islii, waa meel dhiiqo badan. Marka haddii aan suuqa aado dharka wuu iga najaasoobaa, gurigana iima dhowa, salaad ayaana la joogaa. Dharkaas najaasada iga noqday ma ku tukan karaa maadaama salaada iga tegayso, gurigana uusan ii dhoweyn?
Ma lay maqlayaa Sheekh Xanafi? May maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Wax nijaaso ah ma jiraan, wax nijaaso la yidhaahda ma jiraan. Gabadha marada ay jiidayso iyada ayaa isnadiifinaysa, gabaradaas iyada ayaa isnadiifinaysa. Marka way ku tukanaysaa, way ku tukanaysaa. Shakigana iska saar. Wax la yidhaahdo nijaaso ma jiraan. Marada iyadaa isnadiifinaysa, maradaada ku tuka insha Allahu tacaala. Wax dhibaataana ma jiraan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
السلام ورحمة الله وبركاته. الله يبارك فيك شيخ إن شاء الله. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ha ku xifdiya sheekh adduun iyo aakhiraba. Su-aashaydu waa bangiga, akoon ayaan ku leeyahay bangiga, lacag ayaan dhigtaa bil walba. Marka aan lacag dhigto waxay iga goostaan iyagana lacag. Marka bil walbana waxay iigu daraan lacag, anna bil walba lacagtay iigu daraan meel ayaan dhigaa. Marka famaa xukmu dalik? Maxay tahay xukunkeeda arrintaas? Baaraka Allahu fiik, fadal sheekh.
Lacagta bangiyada gaalada aad dhigataan, lacagta dulsaarka ku noqota oo idiin saaraan, ha uga teginina bangiyadaas, ha uga teginina. Haddaad uga tagtaan waxaa loo dirayaa kiniisado, waxaa loo isticmaalayaa gaalaynta muslimiinta, duminta masaajidada, muslimiinta oo la laayo baa loo isticmaalayaa. Xoolaha ugu badan ee bangiyada gaalada yaalla carab baa iska leh, dowladaha carabtaa iska leh. Waxaa shaydaanka ugu sheekeeyey lacagtiinana gaalo la dhigta, wixii ribo fuulana u daaya gaalada. Waxaa laga yaabaa bishii lacagta ka soo baxda lacagta muslimiintu 10 bilyan iyo ka badan oo dollar inay tahay. Waa waxa kiniisadaha hodanka ka dhigay, waa lacagtii muslimiinta. Haddana markuu gaalo la dhigtay buu ikhlaas iska raadinayaayo wuxuu leeyahay anigu ribo qaadan mayo, Ilaahay baan ka baqayaa. Waxaas waa warac baarida weeye. Lacagta waa laga qaadayaa gaalada, waxaad ku bixinaysaa meelaha caamka ah ee ceel la qodayo, dugsi, xataa dugsiyo la dhisayo, iskuullo la dhisayo, wax caama ku bixi, ajarna ka heli maysida, dembigii unbaad ka baxsanaysaa, dembigii baad ka baxsanaysaa. Sheekh Cabdullaahi bin Jibriin baa arrintaa wax ka qoray, qodobo 3 iyo 2 ayuu u shardiyey. Akhriya qodobadaas Sheekh Cabdallah bin Jibriin uu ka qoray halkaas insha Allahu tacaala. Sidaa yeela haddii Ilaahay yiraahdo. Baaraka Allahu fiikum.
Allah yabaarik fiik sheekh, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaar ka mid ah ardayda ayaa waxay iweydiiyeen, yaa gowracaya malakul mowt? Ma Ilaahay ayaa gacantiisa ku gowracaya mise malag kale ayuu Ilaahay u dirayaa? Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Fadal sheekh, insha Allah.
Waxyaalaha idin faa'iideynaya adduun iyo aakhiro, waxyaalaha idin faa'iideynaya adduun iyo aakhiro su-aalihiina ka dhiga. Amaa su-aalaha inaad ka dhigtaan malakumowdka yaa gowracaya iyo wixii lamid oo idan waxba ka faa'iideynin, wixii ka mid ahoo idan waxba ka faa'iideynin, su-aalahaas wax qiimo ay idin leeyihiin male. Khilaaf badan baa ku jira culummada dhexdooda, malaa'igta inay dhimanayaan, inayna dhimanaynin, inay maaragtay baaba'ayaan, inayna baaba'ayn. Waxyaalahaas mar wax muhiima ma ahan. Su-aalaha noocaas oo kalea wax muhiima. Su-aal maalin weyta qolay weydiinaysa oo qur-aanka intee xa baa ku jirta, qur-aanka intee xa baa ku jirta, waxyaalaha noocaas oo kale. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Waxyaalaha ka faa'iideysta, waxyaalaha su-aalaha ah ka faa'iideysta, su-aalaha iimaankiina kordhinaya, xalaashii xaaraanta idinkala baraya, su-aalahaas keena. Waxyaalaha qeybiyaadka ah ama qeybka ah oo wax badan dadku isku mashquuliyaan. Hadda haddii laydin yiraahdo malakulmowdka waa la gowracaya iyo la gowraci mayo, waxaad ka faa'iideysaan male, wax idinka faa'iida dan islaam oo idinku jira male. Marka ka faa'iideysta waqtiga. Baaraka Allahu fiikum.
Allah yabaarik fiik sheekh, insha Allah wayaxfadak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aashan waxay leedahay, sideen noqonaynaa jannada? Caruurta jannada midabkeen noqonaynaa? Ma sida hadda aan nahay oo Soomaali madow ayaan noqonaynaa, mise Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan u ekaanaynaa oo midabkiisoo kale aan yeelanaynaa? Baaraka Allahu fiik sheekh, fadal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Midaas aan ka dhex galay insha Allahu tacaala su-aasha soo dirtay. Hadda su-aalo badan baa noo yaallo insha Allahu tacaala. Aan is leenahay dad meelo fog ka yimid baa jira oo caawitoo kale sugahayay fatwada online-ka oo loo cilaamiyey. Marka idan Ilaahay su-aalahaas aan ka hormariyo. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, Sakariya soo kala fiiri insha Allahu tacala, kuwa kale soo kala shandhee. Saa-ilkan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. An waa yahay, waxay leedahay su-aashaan ii gudbiy, Ilaahay haydin xifdiye adiga iyo shiikhaba. Waxaan leeyahay banki saving ah, markan lacag ku shubo waxaa ii saaran hal b hal b, ma waana ka bixiyaa. Bankigaas ma isticmaali karaa maadaama uu yahay saving? Hal boon baa ii saaran bay leedahay shiikhana, waana ka bixiyaa.
Haddii bangi islaama la helayo, bangi islaama haddii la helayo, lacagaha bangiga islaamka dhigta, bangiyada islaamka la tacaamula. Xataa haddii bangiga islaamka uu daciif yahay oo khaladaad qaarkood ay jiraan, waxba ha ka sheeginina, ha dhihinina maaragtay bangigan islaam saxa ma ahan. Wuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Gabadhu markay dhalato Faatima ayaa carabta u bixisaa. Faatima macnaheedu waxaa weeye midii inta korta, guursata, ilma dhasha, nuujin doonta wey, waa nuujin doontaa Faatima. Caaisha waa midii noolaan doonta. Xaliima waa midii ay markay qof weyn noqoto dulqaad yeelan doonta. Islaamku waa tafaa'ul. Haddii bangi islaama jira, bangiga islaamka lacagaha dhigta. Haddaan bangi islaama jirinin, meelahaad joogtaan oo lacagta aada dhigataan bangiga, wixii idin kora ku bixiya waddadii aan idin sheegay hadaayeeto ku bixiya. Baaraka Allahu fiikum.
Allah yubaarik fiik wayaxfadak sheekh insha Allahu tacaala. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, su-aashayda waxa waaye, meel ayaan ka shaqeeyaa, dad gaalo ah marka ayaan la shaqeeyaa. Marka hadday idhahaan "Happy New Year", ma dhihi karaa "Happy New Year too", mise waa dembi? Haddii aan ka aamuso, waxay ii malaynayaan inaan si xun oga aamusay oo aan qof xun ahay. Isla su-aal kaloo u eg ayaan raacsiinaya sheekh insha Allah, adoo raalli ah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, haddii aan maaragtay dhahno gaalada "Good Yule", ma dembi ba? Haddii meelaha ay xafladaha ku qabaan aan tagno oo hadiyado sida shukulaato kalena la siiyana, ma cuni karnaa, ma noo banaan tahay? Fadal sheekh insha Allahu tacaala.
Gaalada acyaadooda lagalama qaybgeli karo, acyaadooda lagalama qaybgeli karo. Acyaaddu waa laba qaybood. Qeyb waa ciidaha diiniga ah, sida ciidda Christmaska, sida ciidulfusx midaan ay yidhaahdaan Easterka, sida ciidda New Yearka. Waa maxaa la yidhaahdaa, Gregorian calendar, ama waxaan Ilaahay labada madax lahaa oo afarta indhood lahaa oo Greek Yonan. Wixii diini ah oo ciidaha diiniga ah, culummadu waxay leeyihiin waa gaalnimo, waa gaalnimo qofka kala qayb gala. Maxaa jira, suurtagal ma aha laba diimood in qalbigaaga ay ku midoobaan, laba diimood inay qalbigaaga ku midoobaan ma banaana. Ina diina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Diinta islaamka diin aan ahayn, waa in diinta islaamku qalbigaaga ku weynaadaa, waa inaad Ilaahay jeclaataa, wixii Ilaahay uu jecel yahana jeclaataa, wixii Ilaahay la xiriira aada jeclaataa, masaajidkaad jeclaanin, aadaankaad jeclaanin, ee waxaad jeclaanin, ma garanaysaa, qur-aankaad jeclaanin, wixii Ilaahay le. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Amaa ciidahaas waa ciidaha gaalnimada oo qofku diinta uga bixi karo. Ciidahan kale oo gaalada looga daydo ayagu waa dembi weyn, qaarkood kabaa'irta ayay ka mid noqdaan, sida ciidda loo dabaaldegaya dhalashada. Waxyaalaha la yaabo waxaa ka mid ah nin muslima uu weydiiyey maalin dhaweyto masaajidkan aan deganahay: "Xaaskaygii yaa waxay ii saartay," buu yidhi, "faraantigii. Intaan isu caroonnay bay faraantigii miiska ii saartay, marka maiga furan tahay?" buu yidhi, "Ma iga furan tahay?" Waxaa jira gaalada wuxuu arkay naagtu hadday faraantiga mar bixiso way tagtay. Marka heerkaas arrinteenni maraysaa maanta, gaala ku-dayasho waxaan ka gaarnay in faraanti laysu bixiyo. Horta naagtan faraantiga, faraanti way gashan kartaa qofkan dumar, laakiin faraantiga guurka u geli yaa ku yidhi? Yaa gaala raac noqo ku yidhi? Faraantigan, fargashigan gaalada la leeyahay guurka haweenta in la qabuu tusayaa, waa xaaraam weeye in la gashado. Waayo, sababtu xaaraam ku yahay waxaa weeye, midii nin la hadlaa waxay dhahaysaa: "Eeg gacanteyda, miyaadan u jeedin in lay qabo?" Haddaan la qabininoo faraantigaasi ugu jirin, waa baahila. Ninkii soo gaaraa iskale, ninkii soo gaaraa waa la warrami karaa, waa la warramayaa, asagaa iskale. Marka tan waxay leedahay waa lay qabaa, faraantigaana daliil u ah in lagu qabo, in lagu qabo iyo inaan lagu qabinin. In raggu ogaadaan xaquma leh, in lagu ogaado xaquma leh. Arrimahan aada iyo aad bay khatar u yihiin, arrimahan aada iyo aad bay khatar u yihiin. Calaa kulli xaal, arrintaas Happy New Year iyo Merry Christmas iyo ma banaana. Gaaladu hadday kaa xanaaqayso, Ilaahayna kuu caroonayo, Gaalada iyo Ilaahay Ilaahay dooro, gaalada iyo Ilaahay Ilaahay doono, Ilaahay dooro insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray ciidaha gaalada, yacni ciidaha ma ahane xafladaha gaalada. Shukulaato ma laga cuni karaa? Waa laga cuni karaa. Xafladdu haddayna xaflad diini ahayn ee munaasabad un caadiya ay tahay, oon meeshaas macsi iyo dans iyo khamri iyo khansiir iyo wixii Ilaahay caradiisa aan lagu haynin, ee deriskaagu hadday ku yeeraan oo shukulaato ku siiyaan ama wax xalaala ay ku siiyaan, waa laga qaadan karaa. Gaalada deriska kula cadow kuuma aha. Diinta ugu yeer, runta u sheeg, mucaamaladooda hagaaji, saaxiibtinimadooda hagaajiyo oo u ixsaan samee. Ilaahay kuu diidime, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, kuwaasay soo gelayaan. Nebigu waa la mucaamali jiray gaalada calayhi salaatu wassalaam, waa la mucaamali jiray, waa la mucaamaloon kartaa, laakiin wixii aan gaalnimo iyo caqiide burin ahayn iyo wixii aan macsi iyo xaaraam ahayn, wixii aan macsi iyo xaaraam ahayn. Xataa kuwa laga dhinto waa u tacsiyen kartaa, gaalada laga dhinto waa u tacsiyen kartaa, jannaha ugu ducayni. Laakiin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay, marka waa loo tacsiyen karaa, wax dhibaataa ma leh. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik sheekh, insha Allahu tacaala waxafadaka Allah. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeqaa laga bixinayaa zakada lacagta haddii se aan isticmaaleyn lacagta oo aan 5 sano iyo in ka badan haysto? Sanad kasta ma ka bixinayaa zakada ilaa inta ay ka dhammaanayso, mise hal maraan ka bixinaya? Baaraka Allahu fiik, fadal sheekh.
Lacagta hal zakaa lagu leeyahay. Khaladku waxa weeye inaad sanad kasta ka bixisid bay ahayd, way isku kaa gaadho 5 sanay lacagtii isku tagtay. Hal mar ka bixi insha Allahu tacaala, iyadoo isku duuduuban hal mar ka bixi.
Baaraka Allahu fiik sheekh, insha Allah waxafadaka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, su-aal ayaan qabaa, waxay tahay: ataxiyaadka dhexe marka laga soo kaco, gacmaha kor miyaa loo taagayaa, gacmaha kor miyaa loo qaadayaa? Mahadsanid, fadal sheekh.
Nacam, sidaa weeye sunnadu, sidaa weeye sunnadu. Kor waa ma arkaysaa, rafci baad samaynaysaa, dhagahaaga ayaad la simaysaa insha Allahu tacaala, kadibna waxaad ku soo celinaysaa xabadkaaga ayaad ku soo celinaysaa. Nacam.
Baaraka Allahu fiik waxafadaka Allah sheekh, insha Allahu tacaala. Saa-ilkan, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, wiil aan walaalo nahay baan isku xunnahay, marar badan baan isku dayay in aan iscafino, waan daalay intii aan awoodo, waan dadaalay intii aan awoodo, laakiin wuu diiday in aan iscafino. Aniga dhankayga waan cafiyey, waxayna igu haysaa kurbo badan. Marka aniga wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya? Jazaka Allahu khayran sheekh, fadal insha Allah.
Arrimaha noocaasa waxay u baahan yihiin culummadu inay eegaan waxaad ku kala maqan tihiin, yaa iskale eedeeda iyo bilowgeeda. Walbaadi adlam, marka maadaa bilaabay adigu? Waa maaragtay arrimahaas oo kale waxay u baahan yihiin culummada idinla jooga, laakiin adigu iska cafi. Hadduu asagu diiday inuu ku cafiyo, waxba eed ha gelin, maaragtay murug iyo waxba ha gelin, faraha uga qaad, waqtiga ayaa daaweyn doona. Ilaahay u daa subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik waxafadaka Allah sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aal ayaan qabaa, waxay tahay: ataxiyaadka dhexe marka laga soo kaco, tan waan sheegay, cafwan sheekh, raalli ahow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan dhigtaa iskuol, waa ku dhex tukadaa salaad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, laakiin waxbarasho fiican ma ku haysto iskuulka. Labada ka iskuulka waxbarasho fiican ma ku haysto iskuullada kale, ha, waxbarasho fiican kuma haysto iskuullada kalene, salaad mala ogola. Anigana way diiday, waa weydiiyey ardayda badan Soomaali salaad waa loo diiday, maxaan sameeyaa sheekh? Fadal insha Allah.
Macnuhu waxa weeye iskuulkaan dhigto tacliim fiican ma leh, laakiin salaadaa la ii ogol yahay. Iskuullada fiicanna Soomaalidu dhigtaan tacliim fiican bay haystaan, salaada looma ogola. Saasaan u fahmay. Hadday saa tahay, wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Midka salaada laguu ogol yahay, midda salaada laguu ogol yahay joog, salaadaada ayaa kaaga muhiimsan. Waxbarashada runta ah ma ahan middan gaalada. Waxbarashada runta ah waa midda islaamka. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la rabo diinta ayuu fahamsiiyaa. Ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wa inamaa warathuu alcilma faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Ambiyada Ilaahay waxaa laga dhaxlay waxa weeye ma ahayn tacliin adduunyo, waa tacliinta Ilaahay kuu dhoweynaysa. Adduunyadan haddaad wax kasta baratid oo gaalo nooc kastoo cilmi gaalaada baratid oo aadan tukanaynin, waxaad uga duwan tahay, yacni waxaad qiimo leedahay ma jirto, waxaad qiimo leedahay ma jiraan. Tan runtaa waxaa weeye waa cilmu shariica weeye. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu wamaa siwaa dalika wiswaasu shayaatiin. Cilmiga qabriga kuugu imaanaya, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin min cilmin yuntafacu bihi. Ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nasharahu, cilman nasharahu, cilman nasharahu. Cilmiga noocaas oo kale ah waa cilmigii Nebi Maxamed laga soo gaaray calayhi salaatu wassalaam, waa cilmiga ambiyada, waa cilmiga cilmi ugu khayr badan. Cilmiga noocaasa, cilmigaa barta in shaa Allahu tacaala. Abu Hurayra oo nin faqiira ahaa maanta magaciisii waa waaray, wuxuu ku waaray cilmigaa weey, cilmulislaam weey, cilmu shariica weey. Calaa kulli xaal dadaala in shaa Allahu tacaala, diinta barta in shaa Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allah waxfadaka Allah sheekh insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaan ugu soo laabatay su-aashii bangiga. Saa'il ayaa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan ii gudbi, Ilaahay ha idin xifdiyo adiga iyo sheekhaba, aamiin. Waxaan leeyahay bangi wax lagu seefgaraysto lacag. Marka aan lacag ku shubto oo aan ku seefgaraysto, waxay igu soo dallacaan, isoo saartaan hal b. Waxaan umaleynahay lacagta Ingiriiska inay tahay hal b, waana ka bixiyaa bangigaas. Ma isticmaali karaa maadaama uu yahay bangi wax lagu seefgaraysto oo aan lacag ku seefgaraysto? Fadal sheekh insha Allah.
Akhi, waxaan moodayey, akhi, su-aasha inaan ka jawaabaan moodayey. Haddii aana ka jawaabinna, jawaab khaldan haddaan bixiyana ma fahmina, si fiican ii fahamsii. Halka b muxuu yahay ood sheegaysid? Su-aasha ma fahmin aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxaan, adaa lagu sugaya, waadixi, waxbaa la duubayaaye. Taas waa laga jawaabay. Marka tii bangiga waadixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashani waxa weeyaan, lacag baa bangiga ii taal, lacagtaas sanad baa ka soo wareegtay, sakadiina waa laga baxshay, sanad kale haddana ka soo wareegtay ama 2 sano oo kale, marka sanadaha kale ka dambeeya sakada ma laga bixinayaa lacagtii oon la isticmaalin waxna lagu darin? Si kale haddaan u weydiiyo, bil kasta 100 baa bangiga uu dhigtaa. Marka bil kasta markay sanadka markay dhammaato ma laga wada bixinayaa lacagtii iyadoon dhammaan oo sanadkii kasoo wareegin, mise bil kasta markay kasoo wareegto ayaad bil kasta bixinaysaa? Macnaha 100 kastood bil kasta dhigtid ma sekadii ka bixinaysaa sanadka kale markay bishiisa gaarto, Mise sanad baa isla sugaysaa oo mar baad wada bixinaysaa? Asalaamu calaykum.
Akhi, lacagta hal mar hadday yani mathalan Ramadaanka oo kale lacagta bixiya, Ramadaanka 10-ka u dambeeya la baxa lacagtaas. Sanad baad bilowday inaad dhigtid Ramadaan ilaa Ramadaan. Qaarkeed waxaa laga yaabaa inaad Ramadaankii aada bixin lahayd zakada bishii Shacbaan oo ka horreysay aada 100,000 dhigtay. Shacbaan 100-kaad dhigtay dhihi maysid Shacbaanta kalean ka sakaynayaaye. Hal mar baa la wada sakaynaya, hal mar ayaa wada. Waxaa la mida oo abaalkeeda ah, mathalan Ramadaankan waxaad haysatay 5 milyan, zakadiina waa kugu bilaabatay, waad isticmaashay, waad isticmaashay. Ramadaankii kalood zakada bixin lahayd markii la gaaray 100,000 baa ka haray shantii malyan. 100-kaa kun baad ka zakaynaysaa ee dhihi maysid Ramadaankii markay zakadu bilaabatay 5 milyan baan haystay, shantii malyan ha laga zakeeyey dhihi maysid. Marka wixii hadda meeshaas loogu yimaado baa laga bixinayaa, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik waxfadaka Allah, Sheekh. Lacagta B waa pound waaye, waa lacagta Ingiriiska laga isticmaalo, waa pound oo lasoo gaabiyey. Waa ka gudbaynaa insha Allah su-aashaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekha waxaad ii weydiisaa, marka hore waan salaamayaa sheekha, marka labaad waxaad ii weydiisaa wax, su-aashaydu waxay tahay, maxay tahay xukunka salaatu tasbiix oo aan ku arkay masaajida South East Asia sida Malaysia? Salaada waxaa ku jirta tasbiix, hadday noqoto ictidaalka waa tasbiix, rukuucda waa tasbiix, sujuudda waa tasbiix. Bishii hal mar ayaa la sameeyaa ama maalintii hal mar ama sanadkii? Xukunkeeda muxuu noqonayaa salaadaas? Jazaka Allahu khayran sheekh, fadal.
Bismi illaah, su-aal wanaagsan weeye walaalayaal. Salaadaha ummadda islaamka waxay ku soo rareen jiil can jiil. Salaada islaamkuna shantaa salaadoon tukana weeye iyo salaadaha sunnooyinka ah. Salaad la yidhaahdo salaatu tasbiixna ma jirto, salaatu tasbiix waxa la yidhaahda ma jirto. Waxa weeye ha ku kadsoominina bidcada badatay ee adduunkii. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Marka dadka bidcada ha ku kadsoominina, xaqa qabsada. Shantii salaadood baa la tukan la'yahay, shantii salaadood iyo rawaatibtii baa la ilaalin la'yahay. Maanta yacni intaasoo salaad oo maaragtay kala nooc nooca ayaa la keenayaa. Waxaas oo dhanna waa bidac iyo ma arkaysaa iyo khuraafaad iyo shacwada iyo dajal. Iska ilaaliya in sha Allahu tacaala. Sunnada nebiga qabsada. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, caduu calayha binnawaajid. Sunnada nebiga ilkaha ku dhe, gowsaha ku qabsada, gowsaha ku qabsada sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waqti waxaa lagu jiraa xaaladdu ay adag tahay, khuraafadii ay badatay, bidacdii ay badatay. Waqtigan oo kale qofka sunnada haysta wuxuu u dhigmaa malaayiin qof buu u dhigmaa qofka sunnada haysta, malaayiin qof marka sunnada nebiga ku dhegay calayhi salaatu wassalaam. Waad ogtihiin nebiga markii xawdka lagu soo dareero oo uu arko ummatii ummatii, yaa waxaa la leeyahay innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak. Ummadaadii way ahaayeen, laakiin waxay bidco la yimaadeen, salaatu tasbiix ay la yimaadeen, 100 arrimood ay diinta kusoo dareen ma ogid. Markaasu wuxuu leeyahay nebigu fasuxqan fasuxqan fasuxqan, ilaahu iga fogee buu leeyahay, iga fogee, iga fogee, iga foge. Ilaahay nagama dhiga kuwaa Nebi Maxamed laga fogeynayo. Aan ku dadaalno sunnadiisa inaan raacno, wixii uu nooga tegay baa nagu filan. Abu Dharin Alkhifaariyi wuxuu yidhi tuwufiya rasuulullahi sala allahu calayh waaalih wasalam wamaa min taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa waqad dakara lana minhu cilmaa. Abu Dharin Alkhifaari wuxuu yidhi Nebigu wuxuu geeriyooday shimbir duulayaa ma jirin ilaa wax cilmi buu nooga sheegay. Bimacnaa waxaa weeye nebigu waa gutay risaaladii. Haddaad ku dartid risaalada wax ziyaado ah, waxaad tuhmaysaa Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Eeg, kamaal, kamaal, akmaltu, diinti waa kaamil, meel wax looga daro ma leh. Nicmadu laakiin waa alfarqu bayna alkamaali waatamaam. Nicmadu marna waa caafimaad qabtaa, mar waad xanuunsan tahay, mar faqiir baad tahay, mar waxaa tahay, ma garanaysaa, yani iyadu nicmadu ab kor iyo hoos bay aada, laakiin diintu waa kaamil. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik waxfadaka Allah sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, Allah ku xifdiyo kuuna dembi dhaafo. Su-aasheedu waxay tahay, sheekh, haddii dad walaalo ah oo guri wada jooga, qaarna cibaadaystaan, qaarna ay muusig dhegaystaan, gurigaas malaa'igta ma soo gelaysaa? Baaraka Allahu fiik sheekh, fadal.
Dadku hadday guri ku wada nool yihiin, ayna kala guuri karinin, qaarna ay toosan yihiin, qaarna ayna toosnayn, gurigana ay wada degan yihiin, dad walaalo ay yihiin, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qolada cibaadaysanaysana cibaadadooda loo qorayaa, qolada dhibka wadana dhibkooda loo qorayaa. Keliya waxaa la doonayaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka qalbiga ha ka jeclaysanin, qalbiga ka dhibso waxyaalahay samaynayaan, qalbigaaga ka dhibso, intaasaa kugu filan in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Allah yubaarik fiik wayaxfadak sheekh insha Allah. Sheekh, saa-ilshan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, maxay Soomaalida ugu dhaartaan wallahi, billahi, tallaahi? Waan fahmay wallahi iyo bilaahi, maxaa loola jeedaa tallaahi? Fadal sheekh insha Allah.
Saddexduba waa alfaada dhaarta, waa saddexduba waa saxiix, saddexduba waa isku macno weeye. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi, saddexdaba waa isku macno weeye. Ilaahay baan ku dhaaranayaa weeye, wax dhibaato ah male, saddexduba waa saxiix weeye. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekh insha Allahu tacaala. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayran sheekh. Lacag ayaa wiil walaalkay u dhiibtay, lacagtaas asaga wuu ku shaqaystaa, anna waxba iima soo gaarto. Intii aan u dhiibtay loo ii haynaa, zaka miy? Intuu ii dhiibtay ayuu ii hayaa, zaka miyaa laygu leeyahay? Baaraka Allahu fiik sheekh, fadal.
Lacagta walaalka aada u dhiibatay ee aad tiri igu shaqaysa ka waa lagu leeyahay. Lacagta kaa maqan dadka, culummadu waxay yidhaahdaan lacag baa kaa maqan. Lacagtaa haddii dhanniga qaalibka uu yahay in la helayo waa laga sakaynaya, haddii dhanniga qaalibka uu yahay inaan la helayna laga sakayn mayo. Marka adigu la tasho damiirkaaga iyo garashadaada la tasho, lacagtaasuma lacag la helayaa mise waa lacag aan la helaynin? Hadday tahay lacag la helaya, zaka waa lagu leeyahay. Hadday tahay lacag aad ka quusatay oo rajo lahayn oo dayn aan kuusoo noqonayn ay taana, zaka laguma leh. Waagii aada heshidin baad ka sakaynaysaa.
Baarak Allahu fiik waxfadaka Allah sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kheer Ilaah ha idin siiyo, ii gudbi su-aashan sheekh. Su-aashan: bismi illaahi subxaana bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaa jiro gabar iyo wiil isqabaan, laakiin wiilka gabadha reerkeeda ama waalidkeeda weligiis ma xiriirinin. 3 sano ayay isqabaan, haddana gabadha waa caamilo. Diintu maxay ka leedahay? Jazaka Allahu khayran, fadal sheekh. Caamilo waxaa loola jeedaa waa xaamilo.
Saki ku soo celi insha Allah. Gabar uur la weeye, gabar uur leh oo xaamilo ah ayaa waxay tiri ninkii baa ifuray. Macnaa waxay tiri anigoo uur laa ninkii ifuray, anigana waan habaaraa, ma ku dambaabaya? Magaca igana ha sheeginin. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaasay ahayd su-aashu. Hay miskiin miskiin, Allah subxaana wa tacaala.
Su-aashu waxaa weeye, saan u fahmay, gabar baa waxay leedahay anoo uur leh ayaa ninkii furay, kadibna waan habaaraa bay tiri. Soo sidaa ma aha, Xanafiyo? Marka maxay u habaaraysaa haddii la furay? Maxay u habaaraysaa? U ducee dheh, ha u duceyso inuu soo ceshado, soo lagama yaabo iska heshiiyaan. Maaha inay habaarto. Sida guurka Ilaahay u qoray baa furniinkana loo qoray. Qur-aankaad ku aragteen, fain طallaqahaa, fain طallaqahaa. Haddii labada qof isfahmi waayaan, hadday leedahay waa iga gardaran yahay oo waa i dulmiyey, waa arrin gooniya. Hadday leedahay waa iga gardaran yahay, waa i dulmiyey, dulmiga qofku hadduu ku dulmiyo, Ilaahay waad u eed sheegan kartaa, waad dhihi kartaa Ilaahu waa i dulmiyey, laakiin waa i furay darteed maxaad ugu habaaraysaa? Waxaa dhici karta inaad ka gardaran tahay adigu, waxaa dhici karta inuu isagu gardaran yahay, waxaa dhici karta maaragtay. Marka iska cafiyo, u duce ilmihii ilmo uu asagu kaa dhalay yaa caloosha ku wadaa. Walaa tansaw alfadla baynakum. Waxaaba laga yaabaa in Ilaahay isukiin soo celiyo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay idin siiyo ilmo wanaagsan, inuu idin iska kin siiyo dhexdiina ayaa laga yaabaa. Waxyaalo badan ka fakera maaragtay. Ama haddaad leedahay waa i dulmiyey oo dulmi buu igu sameeyey oo dhibaatuu ii geystay, haddaad leedahay, dulmiga qofka dhaalimkaa waa la habaari karaa. Qofka hadduu ku dulmiyo waa la habaari karaa, laakiin waa i furay darteed ha u habaarin. Dumar badan baa la furay haddii habaarkaas maar dad badan baa, dumar badan baa la furay. Marka ha u habaarin waa lay furay darteed.
Baaraka Allahu fiik sheekh, insha Allahu tacaala. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad, ii weydii sheekha, zakada intay ku waajibaysaa? Sheekha dollar ahaan ha noogu sheego inta ay ku waajibayso. Baaraka Allahu fiik, sheekhana wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Akhi, zakada waa yani xawl markuu ka soo wareego. Hadday dahab tahay waa 86 garaam, hadday lacag tahana dahab ahaan dahab baa lagu qiyaasaya, waa 20 dinaaran. Marka wixii ka badan 2.5%. Marka adigu taqriiban 3000 oo lacagta riyaalka ah ama $900 iyo wixii lamida, wixii ka badan oo sanad ka soo wareego ayaa 2.5% laga bixinaya in sha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha, waxaa ii weydiisaa, waan shaqeeyaa, maalintii waxaan shaqeeyaa 8 saac. Shaqada aan ka shaqeeyo xilliga samarka salaada waa isku dhowdahay. Macnihi meeshaas wuxuu la jeedaa xilliga qabowga salaada way isku dhowdahay, mana la ogola in aan shaqada ku tukado oo aan salaad u baxo maanta dhan. Shaqadaas ma kashii shaqeyn karaa mise waan ka tegi karaa? Baaraka Allahu fiik sheekh, tafadal insha Allah.
Hadda ka horna waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegaya: shaqo kasta oo salaadaada kaa hor istaagta xaaraam wey in laga shaqeeyo. Shaqo kasta oo salaadaada aada uga tegaysid xaaraam wey inaad ka shaqaysid. Diintaada ilaasho. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqahaa wa ajalahaa faajmilu talab, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: lan tamuuta nafsun, naf go-aysaa ma jirto, xataa tastakmila risqahaa wa ajalahaa, ilaa ay risqigeeda iyo ajasheeda ay dhammaysato. Waxaad cuni lahayd ilaa aada cuntid, waxaad guursan lahayd aada guursatid, waxaad maaragtay aada xiran lahayd aada xiratid. Waxa iyadoon waxba kuu dhimanayn baa qabriga lagu dhigaya.
Iyadoon waxba kuu dhimanayn baa qabriga lagu dhigaya. Ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma dhihin xalaal cuna, ma dhihin. Xadiidkan u fiirsada, Nebigu ma dhihin xalaal cuna, wuxuu yidhi fa ajmiluu atalab, war sidaad wax ku raadinaysaan qurxiya buu yidhi. Xataa hadday xalaal tahayna quruxsanayn, waxaa laga yaabaa wax xalaal ah oon quruxsanayn in maaragtay maxaa la yidhaahdaa aada ka shaqaysid. Fa ajmilu alab. War walaalayaal, waxaa weeye gaajo u dhiman maysaan xaaraanta iyo meelaha maaragtay yacni xaaraanta ah oo salaadaada aadan tukanaynin faraha ka qaad. Ilaahay baa risqi ku siinaya, Ilaahay baa risqi ku siinaya. Qofkii shay Ilaahay wax uga tagana Ilaahay wax ka wanaagsan buu siinaya in sha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiik sheekh waxafadaka Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, su-aashayda waxay ku saabsan tahay dhankaas iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta ummadda Soomaaliyeed burbur xagga diinta iyo xagga qaranka iyo xag walbe ayaa haysto. Marka maxaa diiday inay noqdaan mas-uuliyiin ummadda Sooma? Maxaa diiday culimmadii inay noqdaan mas-uuliyiin hogaamiya ummaddii Soomaaliyeed sida Khulafaa Uraashidiin? Fadal sheekh, insha Allah.
Bismi illah, waa su-aal fiican, su-aashaas waa su-aal fiican, laakiin culummadu waxay wax hogaamin karaan haddii dadku ay yihiin dad fiican. Haddii dadkiiba ay Soomaaliyaa wadi kara, laga soo bilaabo intii garashadeennu ay tahay, Soomaali cid wadi karta male. Sababta Soomaali aan loo wadi karin baan idiin sheegay. Soomaali waa homogeneous society, waa isku dhiig. Dadku markay isku dhiig yihiin waa isku caqli, ma kala caqli badna. Nin kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaali ah, wallaahi ikhwaani, niman carabaan beri la sheekaysta, Sacuudiyiin. Markaas waxaa laga sheekeynayaa gabadha Soomaalida intay halka ticket ka goosato bay waxay tegaysaa Jabaan, bay ka af ma taqaano, bay ka duulaysaa, haddana Argentiin bay tegaysaa, halkaasay rabtaa inay Maraykan ka soo gasho. Qofkaasay u indha adag tahay, ma ujeedaa? Haddii la yidhaahdo qof dumar oo caraba diyaarad raac oo Jiddo ka raac oo Riyaad ku tag, ma raacayay leedahay, waa baqayaa, ma raaci karay leedahay. Ko dadkii Soomaalidu waa cad hiliba iyo saxan bariisay cunaan. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu u fakerayaa sida qofka kale. Hadda labada isqabtaa mid kasta midka kale wuxuu ku fakeraya waa ogyihiin. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa waxa adiga rabtid. Wuxuu ku dhahayaa adiga maxaa rabtaa? Waxaad leedahay anigu madaxweyne inaan noqdaan rabaa. Wuxuu ku leeyahay ma hooyadayba hooyadaa ka fiican mise aabbahaba aabbahay ka fiican? Ana madaxweynaan rabaa. 1 milyan oo Soomaaliya madaxweyney rabaan, 1 milyanna prime minister bay rabaan, 1 milyanna wasiiray rabaan, 1 milyanna baarlamaan bay rabaan, 1 milyanna director general bay rabaan. Wax la xukumaayaba male. Yaa loo talinayaa marka? Cidda loo talinaya waayo kan baadiyaha ka yimid siyaasad waa kaa badiya. Adduunyada hadda waa aragtay, siyaasigu waa mihnad, dad baa barta ganacsiga, dad baa barta, qoloba meesheeday aadaa. Laakiin Soomaaliga wuxuu ku leeyahay waxaana sheegaysa shiikh kastoo tahay. Waxay sameeyeen mahmahyo, waxaa ka mid ah 114-kaan aqaan kaa akhrisan mayaa ka adag bay dheheen. Soomaali baa laga maqlay warkaas, ma maqasheen hadda kool warkaas? Wuxuu yidhi 114-kaan aqaan waxaa ka adag kaa akhrisan mayo, waxaa rabtid akhriso, waxa yani kaa maba kaa akhrisanayo. Waxaa laga yaaba inuu kaa caqli badan yahay ka reer baadiyaha, waxaa laga yaabaa inuu kaa caqli badan yahay. Waxaan soo gaaray Sacuudiga anoo jooga, waa waqti hore, dhowr iyo 30 sano ka hor. Nin shiikha ayaa darsi akrinayay. Wuxuu ka hadlay toobadda iyo shuruuddeeda. Wuxuu yidhi toobaddu hadday tahay wax Ilaahay khuseeyo, saddex shardi bay leedahay. Haddii ay Haddii bini aadam ay tahana, shardi afraad baa jiro, waa inaad qofkii aada dembiga ka gashay aada cafi weydiisataa. Oday afkaas waqooyi looga hadla ku hadlahayaa wuxuu yidhi, "Sheikh, waxaan ku weydiiyey, gabar beri waxna dhex mareen anoo yara, yaa xaafadda hadda nala degan, waa xaas," buu yidhi, "carruur badan bay leedahay, nin baa qaba. Ma waxaad leedahay," buu yidhi, "u tago reerkii inta u tagtid, odaygii qabay iyo gabadhii iyo ree aabaheed inta u tagtid, gabadhan beri baan xumaana dhex martaye aan iscafino, ma saasaad i leedahay?" buu yidhi sheikh. Nin odayaa weydiinaya, anigu waan fadhiyaa. Sheikh iska cilmi yar buu aha, hadduu cilmi leeyahana sheikh laga caqli badan yahay buu ahaaye. Wuxuu yidhi, "Haa, waa inaad u tagtaayo reerkii aada u tagtaayo aad gabadhii aad reerkii u sheegtaa, gabadhii 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor baa waxna dhex mareen, hala la cafiyo." Markaasuu shiikhii ku adkaystay. Markaasuu wuxuu yidhi odaygii, "War shiikh, faan badnidaa oo been badnidaa," buu miyaa ku dhacdaa buu yidhi, ma ku dhacdaa buu yidhi sheikh waxaana aad sheegaysid. Waa kan aan cilmiga lahayn baa shiikhii ka cilmi badan, sababtoo ah suurtagal ma ahan, yacni waxaan shiikhu sheegaya wax diintu qabto xataa ma aha, wax diintu qabto ma aha. Reerkii baa dumi lahaa, dhibaataa dhici lahayd, waxa weeye ma garanaysaa. Marka Soomaalida waxaan uga jeedaa, calaa kulli xaal, dadka garashadooda waa zaa'id, waa homogeneous society, waa isku dhiig. Dadku hadday isku dhiig yihiinna dhib bay qabaan. Waxaa fiican dadku inay kala dhiig yihiin. Markay kala dhiig yihiin ama kala cunto yihiin ama kala caqli yihiin, way isku xukumi karaan. Qaar baa laga adkaanaya, qaar baa adkaanaya, qaar baa maaragtay maxaa la yidhahdaa. Laakiin waxaanayto isku dhiigga ah oo hadba dhinac isu cayrsanaya. Marka culummaduna mujtamacaasay ka mid yihiin. Fiqi tolkii kama janna tago, Soomaali baa tiri. Yani marka bal ani waxaan leeyahay wadaadada in badan waxaan ku dhahaa, waxaa fiicnayd inaad la bilowdaan markay jaahiliyadu bilaabeen. Haddaan la bilaabi lahayn annaga wadaadada markay jaahiliyadu bilaabeen, hadda wuu naga bixi lahaa. Markii jaahiliyadii qabiilkii iyo beledii iyo wixii ka baxeen, wadaadku hadda wuxuu ku leeyahay magaalo heblo anaa leh, reerkaygaa leh. Haddunbu kow kuwa laga sheegaya haddaan koyni. Wadaadka hadda wuxuu ku leeyahay tuule heblo annagaa leh. Warsaa ma ahana, tuule heblo Ilaahay baa iskale. Calaa kulli xaal, mawduuca inaan ku dheeraado ma rabo. Culummada waxaa laga doonayaa, way jiraan culummo wanaagsan baa jira oo intaa dadkii diintii baraya oo dadkii khayrkii baraya. Ma garanaysaa, maaragtay culummadan hadda aan ogahay inay idiin soo galaan, maxaa la yahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo culimo kaloo lamid oo wanaagsan oo culimo wanaagsana oo maaragtay diinta aad ka baran kartaan oo maaragtay wax idiin akrinaya oo mujtamacii toosinaya. Insha Allahu tacaala annaga idinkaba Allaha idin xifdiyo, xumaanta iyo qabiilkana Allaha naga saaro, kuwa toosanna Allaha naga dhigo insha Allahu tacaala. Xanafi, ma waqtigii la isfasixi lahaabaa mise waa wadaynaa?
Shiikhana hadde ayaantaana waa laguma aragoo waa xanuunsanayd oo dayn in lagugu leeyahay ad isgaratay. Waktigii la isfisixi lahaana hadda 10 daqiiqaa la dhaafay. Marka waa soo gabagabeyneynaayo anigu waa aamusay xoogaayo, waxaan siri sheikh caawayto u aamus. Marka idan Ilahay waa ku fasaxaynaa. Idan Ilaahay waa yahay. Bal hal mar marka su-aalahana ma kuwanaan soo aruurinayaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Su-aalaha shiikhana horey baa lagu weydiiyey baa suuragal ah, laakiin dadkan su-aalaha soo dirsanahaya hadday qolka ku cusub yihiin." Marka waxay leedahay: "Sheikh, sanka ma duran karaa?" Su-aasha labaad waxay leedahay: "Waxaan ka shaqeeyaa meel dadka handicapka ah ay heshaan ay ka baan meeshaasaan ka shaqeeyaa, ma kala garanayaan waana xanuunsan yihiin meeshaas, macnaha way xanuunsan yihiin. Marmar waxaan ka bedelnaa cafaayadaha, waxayna iskugu jiraan rag iyo dumar. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa arrintaas?" Shiikhana, intaanan meega ku siinin, isla mid kale oo ayada ah Baa la socota oo qof kale soo dirsaday, dhowr qof baa isku mid ah. Waxa ay leedahay, waa gabar baan u malaynayaa: walaal, waxaan ka shaqeeyaa meelaha waayeelada lagu hayo, waana u qubeeyaa ama u dhaqaa niman waayeelo ah oo waaweynaaday oo qaarkood maskax lahayn, qaarna aan lahayn. Lacagtaas ma xalaal ba mise laga soo xajin karaa, lana sadaqaysan karaa? Fadal sheikhana. Midii hore sandurashow bay ahayd, labadan kalena waa isku qabiil.
Middan sanka durashadiisa culummadan mucaasiriinta oo fuqahada ah waa ay banneeyeen, culummadan dambe waa ay banneeyeen. Aqoon badanna runtii uma lihi, aqoon badanna uma lihi. Qofku waxaa fiican wuxuusan aqoon inuu yidhaahdo ma aqaano, cilmi Ilaahay baa Ilaahay buu ku ekaaday. Laakiin culummadan dambe sanka oo la durayo way banneeyeen. Sankaa la durayo dadka qaar baa qurux u arka, dadka qaar baa qurux u arka, qaarna qurux uma arkaan. Marka waxaa weeye, marka taas waxaa weeye taasaan uga baxaya. Midaan nimanka iyo dumarka loo maaragtay loo qubaynayo horey baan uga hadlay. Gabdhaha gabdha waa u mayri karaan, gabdhaha gabdho waa islaamaha waaweyn way u mayri karaan, raggana rag waa u mayri karaan, laakiin labada dhinac oo kale inay iska daayaan, mathalan gabdhuhu inay rag u mayraan, ragguna dumar u mayraan, arrintaa culummadu ma banaana ayay leeyihiin. Arrintaa culummadu ma banaana ayay leeyihiin. Midaan sankana waan idiin sheegay, culummada mucaasiriinta ah, culummada islaamka oo dambe way banneeyeen, culummada islaamka oo dambe way banneeyeen. Wixii culummadu ay yidhaahdeen baan idiin sheegaynaa annagu, idinka markaa go-aankiina idinkaa qaadanaya. Sanka oo la duro culummadan dambe waa banneeyeen, anigu laakiin waxaan aqoon u leeyahay maaha, waana idiin sheegay. Wallahu aclam.
Jazaka Allahu khayran sheikhana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Idan Ilaahay walaalaha raba inay fatwoodaan, sabuuradda ku fatwoodaan, markiina gacmaha soo taagtaan idin weydiine. Sheikhana, su-aashaana kugu dambaysiinaynaa waxay leedahay su-aashan: waxaan haystaa 250 garaam oo dahab ah, waxaana sekada layga rabay inaan dhiibo bishii 11aad ee aan soo dhaafnay. Marka waxaan intaas ku wareernaa waxaa laga bixinayo oo waajib igu ah sekada. Marka ii sheeg meeqa ayaa lagu bixinayaa? Sheikh, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo adiga iyo ehelkaaga iyo caruurtaadaba. Fadal sheikhana.
Dahabka saan idin sheegay, dahabka laba qaybood weeye. Dahab waa dahab qofka dumarka ahu ay u dhigatay, waa dahab rikaas ah, waa dahab ay u dhigatay mustaqbal iyo ganacsi iyo inay isku baxiso. Dahabna waa dahabka quruxdeeda ay u xiranayso. Dahabka quruxda ay u xiranayso, sida culimo badan qabaan, dahabkaa laguma leh zako intuu raba ha gaaree. Laakiin dahabka la dhigayo kaydka ah, wixii 86 garaam ka badan waa laga sakaynaya. Marka dahabkaa 86 bay ka jaraysaa, 86 bay ka jaraysaa. 20kii garaamba, 20kii dinaarba waxaa ka baxaya rubcu dinaar. Marka idinka Xanafi u xisaab, 250 hadday haysato, 86 baa laga goynayaa, wixii ka soo haray baa looga bixinayaa zakada looga bixinayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu caawa darsiga intaasuu noo joogayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan yani idinka baryaya aniga iyo naftayda iyo awlaadeyda iyo awlaaddiina iyo idinkaba inuuna siiyo caafimaad, cimri dheer oo cibaadadana uuna siiyo, dembigeennana uu dhaafo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cudurrada xunxun uu naga ilaaliyo, cudurrada xunxun oo maanta dadkii baabi'iyey inuu Ilaahay naga ilaaliyo, waxyaalaha kansarka hadda loo yaqaano, waxyaalaha loo yaqaano kansarka iyo Yani ma arkaysaa, keliya fariisiga iyo wixii lamida, in sha Allahu tacaala. Allah naga ilaaliyo. Hada wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, waa xanuunsan yahay shiikhu runtii, ayaantoodna waa xanuunsanaa. Marka loo duceeyey Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, Allah subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, Allah subxaana watacaala caafimaad taama siiyo. Sheikhana, su-aaladu waa yaaleen, hase ahaatee waktigii maadaama uu naga dhammaaday, mar kalaan insha Allahu tacaala kusoo wici doonaa. Waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, Allah subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, Allah subxaana watacaala.